Wallahi xaaladdan imika ku sugan tahay markaan ku hadallo waa waartaayo, dee waddankii dagaal baa ka wada socda. Marka waxaanu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dee ummadda islaynaysa Somaliland, dad badanna way ka cadhaysay nabadda Somaliland. Marka waxaan leenahay dee Ilaahay khayra ka dhigaanu leenahay.
Maya, ku burburi mayso, insha Allah, insha Allah, bismillahi tacaala. Way ciidan ku filan bay haysataa, xagga huwantana way ku filan tahay, kanna way xalinaysaa haddii aan leedmo, kan gudaheedana way xalinaysaa, insha Allah, bismillahi kariim.
Haa wallaahi, haddii dagaalku sii socda walaa, marka waxaan jecel.
Haa, way ku burburi kartaa waddada haddii aan si dhaqsa ama degdegaan wax looga qaban, way ku burburaysaa Somaliland.
Waxaa la yidhi dawo la hayaa qaali maaha, ma garanaysaa? Isagoo dee ninkii waddanka haysa, madaxweynihii waddanka, ma garanaysaa, wax ka bedeli kara. Waxaan u malaynayaa dee, laakiin kolley si xun bay ku socotaa imika walaal, ma garanaysaa? Laakiin annaga xitaa waxba nagama dhex yaallaanba.
Dagaallo adigu galbeed iyo bari oo kale dee dagaalada ka socda waa saamayn way yeelan kartaa, dhaqaale burburin. Laakiinse waxaan leeyahay dee dalka iyo waddankaba dee siaan laga daayo. Dee aabe Muuse dalka aysan ka daawan leenahay, dhaqaale burburin maaha.
Waxba laga bedelin, wax kasta way iman karaan.
Ra'yigaaga waxaad ila tahay waddo lagu burburi karo?
Haa.
Waxaa weeye dadka horta waxba isuma qabo. Dagaalka hadda iminka socda waa ka miidiya. Kaa miidiya haddii la iska daayo dadku waa walaalilahay.
Miidiyaha baa xaaladda abaabulaya.
Kaa miidiyaha abaabulaya, ummaddii kaasaa isku diray, ummaddii kaasaa kala kiciyey. Kaa horta ha la dhimo. Haa, kan dhexdeedana iska dhammaanaya.
Waa masala basiid. Somaliland dagaal kama taagna, dagaalla kama oogna, nimcay ku haysaa. Ilaah mahadii weeye. Somalilanay nimcada haysa seegina, sayrma weydaa inoo curatay oo sabuulada Muusaa sitaa cawaya oo sengaha koray, kursigaa Ilaahay siiyey buu saakin ku ahaan. 30kii qur-aankaa lagu akhriyey suuradaha adag. Somalilanay nimcada haysa seegina. Kow, waxaan leenahay dalka annakaa leh, Muuse ma leh, Cirana ma leh, ee ka kalena ma leh, ee Ciidagale. Dalka annakaa leh, ka awow ka awow baannu u soo dagaalanay, ma garatay? Uma baahnin dalkayaga ilaa iyo ciiddayada iyo caalankayaga iyo dawladdayada wax ku ciyaaraya, ma garatay? Dalkayaga ciidda annakaa leh. Isagaan mujaahid ma jirin baan anigu mujaahid ahaa. Awowgay Sheekh Bashiir buu ahaa, Cabdixakiin Sheekh Cabdirisaaq Sheekh Bashiir baan ahay. May dhayal iyo ciyaar laguma helin, dhugiyo aarlaayi buu. Nimcada aanu haysanno ciyaar laguma keenin. Waxaanu leenahay naawkaad ukaadi hanoo soo gaabin. Waxaanu leenahay mardaanu godlano ciyaarta bana dalka Ciro ma leh, annakaa leh. Dalka Ciro ma leh. Muusena waa madaxweyne sharaf leh, ma garatay? Inkastuu maanta ergadii diiday, ergada inuu yeelay ahayd.
Waxaannu leenahay Somaliland 30 sano ayay malab shaqaysaa, malab nasiib iyo nabadgelyo iyo haddii baxog maayo ayaa keeda iyo raganimadeeda gaadhsiisay. Annagoo doonayna maanta 30 sano annagoo xornimo haysannay waannu ictiraafba doonayno inaannu si yar u helno. Dadka aqoon xumaa ah ee haddii baxog maayo ka talinaya maanta Somaliland burburkeeda, nin kastaba ha ahaado, waxaannu leenahay ha la joojo qaladkaa Somaliland laga dhex samaynayo.
Dagaalada iyo waxana wax ma aha iminka dad iska ciyaarayun baynu nagu aragnaa.
Ahaan horta dariiqii dee haddaan laga duweyn ay ku burburi lahay waa haysaa. Marka laba qodob baan leeyahay. Nimanka halkaa u baxee ah Garxajis baan ayaanu nahay, waan dagaalamaynaa. Dee horta xusbi ma aha, xusbigii Waddani waa sharaftii way ka siibeenoo beesha Garxajis ba ku soo ururiyeen. Yaa oo dee haddii ay imanka odhan lahayn xusbiga Waddani, ummadda kalena way raaci lahayd. Laakiin buurtaa kore bay dhaheen beesha Garxajis ayaanu nahay. Kursigana dee mayna harumayna arag iyadoo laleeyahay reer hebel ahoo markaa qabade. Siyaasad baa reer walba ku fuulayay dee. Weli may helin siyaasadda ku fuuli lahaayeen. Maanta way u dhaweyda way iska sii rideen baan anigu aaminsanahay. Waana iska sii fogeeyeen. Madaxweynahana mid baan leeyahay. Madaxweyne, dalka siyaasad xumada ka daa. Yaa oo imanka may doorashada ha qaban haddaad doonto haysaba, laakiin dalka siyaasad xumada ka wadda ka daadi. Oo imanka halkan Goojacade lagu dagaalamaya ciidanka dee maalin kasta waxaa la dhahaa halla idin laayano, way soo dhintaan. Maalina looma fasixino, looma odhan de gala oo guba Laascaanooddan la sheegayba. Anugu waxaan aaminsanahay one day adhade lagaga soo jeesan lahaa de.
Yaa kuwan qudheedu maalintii koowaad ba in la qaqaban lahaa waan filaya. Waxaba waa la dhayalsanaya, lamana dhayalsanaya. Madaxweynuhu wuxuu uu fulin la'yahay waxaa weeye ha maye waqtiga inuu ku dheeraysto oo ay uu jiro rabash ayaan anigu u arkaa inuu dee uu maxaa talo u daynayo, laakiin awood Somaliland ku filan oo ciddii maanta fartaagaysba lagu qaban karo waynu haynaa waan malaynaya.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ugu horreyn horta uma arkay inay hayse dariiqa ay ku burburi lahayd. Caqabadahana waa laga gudbaa iyo isqabqabsiga. Somalilandna waxay ku soo caanamaashay inay wadatashi iyo isu tanaasul ay kaga gudubto caqabadaha soo wajaha. Marka anigu waxaan kula talinayaa nimanka siyaasadda hagaya ee wakhtigan hoggaanka u haya.